Dhulbahantow, Maandeeq, hashi Maandeeq waa dhashay. Muusaad ka cadhooteeni, kaalaya, waynagu filan tahay.
Waxaynu joognaa Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Wax laga sheegayo waxa weeye ninkaa odayga ah, waxa weeye ee asaasaqa ah, ayuu dadka qarannimo iyo dowladnimo magaranaysa dhistay ayuu afka kusoo taagaya, halkuu inanta yar ee uu adeerka u yahay ku odhan lahaa qoomuluudnimada jooji, sharaftana ha naga baasolodayn, halkuu ka odhan lahaa ayuu Faysal Cali Xuseen maanta ay waanu jawaabaya uu leeyahay. Waa taliyaha ay ugu magac dareen magaalada Laascaano, ay yidhaahdeen waa xasilinta taliyaha magaalada Laascaano. Waxa aan qabtay buu leeyahay wiil AK-47 hooyooyinka iyo caruurta yaryar ee dukaanka tegaya intuu ku qabto shilimaadka yaryar ee milixda iyo sonkorta iyo daqiiqda ay soo siisanayaan ka qaadanayay. Noloshaasi maanta waa nolosha ka jirta magaalada Laascaano. Oo reer Somaliland waxaa ka codsanayaa muuqaalkan like ha saaraan, sidoo kale ha sii share gareeyaan. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, haddii Alla ka dhigo, saddex qodob baynu ka hadli doonaa. Qodobka koowaad waxaynu ka dhigi doonaa waxa weeye magaaladii Laascaano waxaa lagu qabtay xalay nin dadka shacabka ah ku baadhanayay qori AK-47. AK-47. Gaajo darteed ayaa ninka hooyada banaanka socotay, wadada socota, ama wiilka yare banaanka socday daqiiqda loo soo dirsaday iyo sokorta, AK-47 baa lagu qabanaya, wax lagaga qaadanaya. Qodobkaa waynu dul istaagi doonaa, muuqaalkii iyo xaqiiqadiina bartan idiin soo dhigi doonaa. Qodobka labaad waxaynu ka hadli doonaa Rooda Cabdi Muuse, guddoomiyaha ururka Ogaal. Waxa weeye maanta waxay tidhi haddii dad ay buur hore u fuuleen, anigana waa markaygii deegaankayga Sheekh, magaranaysa, buurta Sheekh anaa xidhanaya, gaadhina i dhaafi maayo, gaadhina isoo dhaafi maayo. Bal Ogaal guddoomiyaha hadalkeeda in yar ileega.
Waxaan doonayaa deegaanka intaan xukumo buurta Shiikh hoosteeda hudheelkaygaa ka furan, halkaasaan ku qadaynayaa, gaadhina ima dhaafaya. Haddaan kuu sheegayaa, Hargeysana cidda martida inamadii qayrka ah.
Qodobka saddexaadna waxaynu ka dhigi doonaa ninkaa sheeganaya caaqil Sanyaro sheeganaya, Faysal Cali Xuseen, oo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo qarankiisa iyo shacabkiisa sharaf ku dhexleh ayuu afka kusoo taagay. Afkaynu jabin doonaa, wixii runana waynuu sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Waayahay, waxaynu ka horeyn doonaa qodobka ah guddoomiyaha ururka Ogaal. Roodi waxay tidhi waxa weeye haddii sharcigii la laalay, haddii Muuse jireec laga arkay, waxa weeye anaguna, aniga iyo wiilka Samaroon ee brofeseerka ah, waxa weeye haddii uu wiilkaasi jabhad Awdal ka samaysto xaq buu ku taagan yahay. Aniguna haddii aan buurtayda Sheekh ama deegaankayga xidho, uu gaadhi dhaafi waayana, gaadhina i dhaafi waayo, midna isoo dhaafi waayo, waxa weeye xaq baan ku leeyahay. Waxa weeye cid walba haddii ay doonayaan, bay tiri, haddii ay doonayaan in buur marka la fuuro madaxtooyada la gelayo, anna waan fuulayaa. Wiilkaas Samaroona isaguna madaxtinimada u tartamayo ee cadaalad darrada lagu sameeyey, isna ha samaysto buuraha fuulo, markaasaa ayay madaxtooyada la wadageli, bay tiri. Waayahay, guddoomiye Rooda hadalkeedu maanta si adag bay u hadashay. Waxa weeye guddoomiyuhu wax badan bay khashiftay, wax badanna way sheegtay. Kolkaa waxaan leeyahay waa runteed weeye. Haddii aynu ka yeelnay inamadii xeerka iyo dastuurkii aynu wada dhiganay, haddii ay buur fuuleen oy xukunkii buur kaga hor yimaadeen, maxaynu inagu ugu diidanaa inay kuwa kalena inuu wiilka Samaroonno buur fuulo, inanta Ogaal ee xisbiga Ogaaliina ay buur fuusho, oo madaxtooyada markaa qof walba sidii iyaga magaranaysa loo soo dhaweeyey, lagu yiri doorashadiina waa la qabanayaa, kuwana doorashadooda ha la qabto, dadka isku mid ha laga dhigo. Cabdiraxmaan Ciro waa muwaadin, muwaadin xildoona, muwaadin le madaxweynea noqonaya, dalkan waxbaan kusoo kordhinayaa. Roodi sidoo kale madaxweyne doonaysaa. Wiilka la ydhaahdo Prof Samatar la ydhaahna waxa weye isna madaxweynu doonaya, deegaankiisa isagoo keliya ayaa ka tartamaya. Waxa weeye siday noo sheegtay, waxa uu yidhi brofeseerku, waxa uu yidhi anigu shan gobol dhexuma noqon karayo. Waxa weeye shantii gobol gobol ka mid ah haddii uu jaangoynayo siyaasadii dalka, waxa weeye aniguna waxaan doonayaa inaan jaangooyo keligay. War maanta reer Awdal waa maalintii tabashadooda hoos loo eegi lahaa ee maaha maalintii kolba buur loogu hanjabi lahaa. Waxaan leeyahay kolkaa sharcigaa lagu soo laabto madaxtooyada ama madaxweyne Muuse Biixi ka soo dega buurta, waa waxaad doonaysin waa laydiin yeelaya haddii uu yidhi.
Labadan kalena madaxweyne u yeel baan leeyahay. Rooda iyo brofesorka labadoodaba u yeel, waxay doonayaan u sameey waxay doonayaan. Qodobkaa isagaa halkaa ayaa kaga tegaya. Waxa weeye qodobka labaad aan ka hadlaynaa waxa weeye waa ninkan. Ninkani waa nin la yidhaahdo Caaqil Sanyare weeye. Waxuu ka tirsan yahay cuqaasha Dhulbahante ama salaadiinta Dhulbahante. Faysal Cali Xuseen oo qarannimadiisa ku faana, shacabkiisa ku faana, maslaxadda shacabkiisu waxay ku jirtana ka hadla ayuu, ma garanaysaa, waanu jawaabayaa yidhi oo waxyaaba aan jirin buu kusoo hadlay. Waxyaabuhu ku hadlay waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: dowladdii Siyaad Barre idinku waxaad tidhaahdeen Ilaahu dowladnimadayadii noo soo celi, Ilaahay waa idinka aqbalay oo ma garanaysa calankiini waa idiin yimid. Annaguna mar labaad baanu nidhi buuri 2023-kii, Ilaahow Dhulbahantow soo celi calankii ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay waa naga aqbalay oo waa noo soo celiyey buuri. Haddaba mid baan odayga leeyahay, isagoo horta hadalkaa ku hadlaya, bal in yar ileega anigoon waxba isaga odhanba.
Ergadii aanu u dirannay xilligii xasuuqii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay wuu naga aqbalay. Waxaanu la soo noqonnay calankayagii iyo midnimadayadii. Taa waxaan kaga jawaabayaa annaguna ergadii aanu
Waaya. Caaqil Sanyare waxa uu moogan yahay ama waxa uuna garanayn ama waxa uuna inayna caqliga ganayn uuna fahamsanayn waxa weeye horta Dhulbahante ma midayn karaan waxa la yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahanta waxay isku haystaanba haddii calankii Somaliland gobolkii Sool uu ka soo baxay, waxay isku haystaan inay ummaddii Soomaaliyeed ay midowday. War ummadda Soomaaliyeed ma aha Dhulbahante, ma aha qabiil yaroo bilaa mustaqbala oo magaaladooda ugu weyn tahay meesha Laascaanood la yidhaahdo. Laascaanoodna waanu isla naqaanaa. Gobollada waaweyn bay maanta la tartami lahayd haddii dadkeegu dad horumarka jecel iyo wanaagga jecel yihiin. Dhulbahantow, waxa weeye Caaqil Sanyare wuu idin ceebeynaya. Waxa weeye jawaabo aan ma garanaysa waxay idinkaga soo noqonayaan buu bixinayaa. Waxaan leeyahay Caaqil Sanyare, Caaqil Sanyarow, intaad u jawaabasid Faysal Cali Xuseen, waxa weeye malaha waxaa kuu faa'iide dhaantay adiga oo inanta aad adeerka u tahee Ilhaan ku yidhaahda sharaftii Daarood iyo sharaftii Hartiyeedba waad baastaroodaysee, khaniisnimada aada lacagta kusoo qaadatay nagada. Waynu ognahay Ilhaan inantaa yaruu adeerka u yahay, abtiguunuu yahay laygu yiri. Waxa weeye inantaa yaruu marna abtigu u yahay, marna adeerka uu yahay. Waxa uu yidhi waxa isku deegaan bay yihiin, inantooda ayaa dhashay Ilhaan. Kolkaa Faysal Cali Xuseen waa nin dowladnimadiisa ka warramaya, waa nin magaranaysa shacabkiisa ku faanaya, waa nin hadallada uu yidhaahdaaba shacabkiisa inay madeeyaan doonaya. Ee ma doonayo in Faysal Cali Xuseen inuu shacabkiisa kala diro ama shacabkiisa uu kala eriyo. Waxa weeye kolkaa waxaan ku leeyahay, hadalkaagii labaad waxaa ku jirtay Dhulbahantow hasha Muuse uu tegayaaye soo noqda. War Dhulbahante anigaa ku leh, Faysal Cali Xuseen haddii uu yidhi Dhulbahantow soo noqda, waxa weeye waxbuu idinla rabay. Laakiinse qofaan wixii lala rabay aan fahamsanayn haddii aad tidhaahdid waxbaan siinayaa ma garanaysa dhaymankan hooya uu isaguna waxaan jirin ka warramayo, waa ayaan daro. Kolkaa waxaan leeyahay annaga Dhulbahanta dhib bay nagala maqanyiin, laakiin dheefa wallaahi nagalama maqan. Waxa weeye maanta arrinta Laascaanood ka jirta waynu ognahay. Kolkaa Caaqilsayarow, waxaa kuu roon inaad marka hore dumarkaaga akhlaaqdu ka dhimatay aada akhlaaqdooda toosisid intaad siyaasiyiinta Somaliland afka kusoo taagaysid. Qodobkaas isaga waa iga intaa. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye nimankii loogu magac daray ee uu Firdhiya sameeyey ee xasilinta magaalada Laascaanood loogu magac daray ee amniga magaalada Laascaanood bay sugayaan lalahaa, inan yar oo naqan oo 20 jira ayaa AK-47 intuu qaatay hooyooyinkii danyarta, hooyooyinkii dukaanada wax kasoo iibsanayay ayuu ku qabanayaa, oo wixii yaraa milixda iyo sonkorta iyo magaranaysa wixii yaraayo cuntooyinka yaryar la siisanayay ayuu ka qaadanaya. Maanta Laascaanood noloshaasoo cidda ku kaliftay waa Garaadlaawo Jaamac iyo Firdhiya iyo ninkaa iska soo hadlaya caaqil sanyaraha sheeganaya ee ummadda xagxaganaya. Maad ka hadashid Laascaanood waxaa ka jira? Maad ka hadashid in Garaadadii Dhulbahanto loogu hanjabay magaalada Laascaanood dhexdeeda, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, maalintii dhaweynu arkanay inuu ka cabanayay inamada reer qoryaha sita. Waxa weeye Laascaanood waxa ay maraysaa heer hooyooyinkii milixda iibsanayay inta qori lagu qabto 1000-ka shilin ee Soomaaliya laga furto. Waa ayaan darana weeye. Bal waxaad ila eegtiin nin taliyo sheeganaya oo waanu soo qabanay leh. Waa ayaan daro intay soo bandhigeen. Waxa weeye wiilkayna gacanku samays weeye, laakiinse nimanka hooyooyinka qoriga AK-47-ka ku qabta lama qabto. Iyo kani waxa for example buu ahaa dadka magaalada jooga lagaga cabsiinaya. Bal in yar leeg.
Ayaanu soo qabanay. Waa ninkii ugu horreeyey aanu qabanno saxaafadda, anagoo fulin amarka taliyaha ciidanka. Cid kasta oo lagu qabto khamri, lagu qabtay tuugo, waxaanu soo bandhigi doonaa.
Waayahay, waa taliyaha ay ugu magac dareen magaalada Laascaano, ay yidhaahdeen waa xasilinta taliyaha magaalada Laascaano. Waxa aan qabtay buu leeyahay wiil AK-47 hooyooyinka iyo caruurta yaryar ee dukaanka tegaya intuu ku qabto shilimaadka yaryar ee milixda iyo sonkorta iyo daqiiqda ay soo siisanayaan ka qaadanayay. Noloshaasi maanta waa nolosha ka jirta magaalada Laascaano, waana ayaan daro. Maamul saxu maamulayey oo amnigooda sugayey oo cashuurtooda wax ugu dhisayey oo magara kala dambayn lahaa oo magarasa calamku ka sarreeyey bay yidhaahdeen intay qabiil ahaan ku dagaalameen 2023-kii ayaa waxbaanu xorownaya lahaayeen. Waana ayaan daro.